Magaalada Gaalkacyo Abriil 2022 waxaa ka dhacay weerar dhimasho iyo dhaawac sababay. Adiga ayaa joogay goobta weerarkaas ka dhacay. Muxuu ahaa yoolka? Waxaad ku eedaysay in waa weerar la doonaya adiga in lagu kharijiyo. Dhinaca kalena Puntland waxay kugu eedaysay inaad nabadgelyo darro xilligaas ka abuureysay magaalada Gaalkacyo. Muxuu ahaa weerarkaas?
Bismillah, horta waa mahadsan tahay. Weerarkaas jariimo weyn buu ahaa oo runtii aan mudnayn meesha inuu ka dhaco. Waana ogtahay nabadoonku weli isbitaalku ku jiraa. Runtii wax foolxun baa ka dhacay meeshaas. Qaab dowladeed, dowladnimo kama muuqan, mooryaannimo ay ahayd. Dhowr tigniko oo dhashiikayaal saaran yihiin, annagoo afur ku jirna. Laba family un baan ahay, nabadoonka faamiligiisa iyo aniga, gabadhaydoo markaa ka timid Jinaabo oo halkaa ka shaqeyso la joogtay. Afurkii annagoo ku jirna waa nala soo weerar. Qorshuhuna wuxuu ahaa, saa u sheegtay, waa qorsho lasoo maleegay buu ahaa. Haddana sidaan ognahay ay ka dambeeyeen madaxda ugu sarreysa, ayna qirteen inay macnaha ay hawshaas.
Madaxda ugu sarreysa maxaa ula jeedaa?
Madaxweynaha iyo tiimkiisa.
Maamul goboleedkaas Puntland.
Sida muuqatana dabcan waxaa dhici kartaa inuu maaragtay instructions ka haystay meelo kale, dowlado kale iyo wax lamida.
Dowlado kale oo maxay ah?
Waa la garanaya dadkaas uu madaxweynahaas aada ugu shaqeeyo inta badan oo hadaladooda ugu shaqeeyo. Iyo marka xabadahana lagu bilaabay annagoo beerta joogno. Muddo waxay socotay 15 daqiiqa ah. 10 daqiiqa markay socotay baa nabadoonka qofay isla hadleen, wuxuu dhahay anaa soo fiirin arrinta. Technikada timid meesha oo saddex technica camal ahayd iyo mid meel geesa ku jirtay iyo ninka taliyaha meesha ka ah oo asagana gurigii xag joogay oo Muumin la dhaho oo weligweligta u shiday markii hore markay bilaabayeen xabadda, markii dambena weligweligta u shiday ay joojinayeen. Intaasay ahayd horta siday wax u dhaceen. Nabadoonka waktiga ugu dambeeyey oo buu rabay inuu kala dhex galo oo wuxuu u malaynaya kulligeen de waan yaabanayn annaga faamiliga waan seexinay. Ma qiyaasi kartid inta xabad dhashii kana dul martay, macnaha sawirada waa aragtay darbiyada iyo ay ku dhacday. Wiilashaa runtii si fiican u dagaalamay oo albaabka u diiday inay soo galaan. Mid ka mida waxay la heleen xabad dhashiika, waxay ku tusaysaa inay xaasidnimo dagaalamayeen oo dhashiika yacni qoriga kor saaran in hoos loo dhigo. Markaa kabacdi waxaa dhacay isla habeenkii runtii ciidamaa yimid beertii subaxiiba. Dadka dhan baa kacay magaalada. Yacni aniga Axmed Karaash baan isla hadalnay, madaxweyne ku-xigeenka. Markaas waxaan ku yidhi, adaa soo diray miya? Ma soo dirin oo dhan, laakiin waa baarayna niyahu inta maaragtay wax aniguna waa imaanaya. Marka waxaan ku heshiinay intuu ka imaanayo oo isagu maaragtay meel ka saarayo inaan xaaladda qaboojino. Runtii aad baa dadku isu xakameeyeen, run haddii la rabo, oo Annagana waan ka shaqaynay si fiican in aan wax kala sii dhicin, nabadoonkii iyo inaan soo qaadno, alxamdulilah. Laakiin weli sidaa og tahay isbitaal buu ku jira. Wiilna waa ku dhintay meesha oo wiilashii maaragtay ila socday.
Marka yoolku adigu target ku ahaa?
Anigoo ahaa.
Laakiin adoo deegaankaagii jooga, magaaladaadii jooga, maamulku ma ogeyn? Maad sheegin?
Maxaa ka wadaa?
Meesha maamulka Puntland ee kumaad wargelin si ammaankaaga loo sugo oo magaalada aad joogto, maadaama markaad wasiirka arrimaha dibadda ahayd?
Waaba haysta ciidan, waaba haysta, waaba deganahay sooma.
Ciidan gaar oo adiga aad baa wadatay, ciidan dowladeed maad wadan?
Ciidan dowladeeda.
See dowlad kuusoo weerari kartaa adoo ciidan dowladeed watay oo dowladda?
Taas Ayagaa la weydiina, taas ayagaa la weydiinaya. Aniga aeroboortkan kasoo degay, xaafadayda waa la yaqaana, ayagaa ila kulmeen, qaar ka mida ila kulmeen.
Maxaa ka shaqaynaysa xilligaas adiga?
Waaba maxaa laga shaqeynaa? Doorashadii dhan Xamar ay jirtaa. Waa 10kii ugu dambeeyey Ramadaan. Cibaada laga shaqeynayo, ilmahayga iyo familigayga inaan waqti la soo qaato, inaan maaragtay even dadka ii yimid intaasaan u sheegay. Arbaca yimid, Khamiistii wey markay dhacayso arrinta.
Puntland waxay kugu eedeysay maamulka ee gobolku inaad ka shaqaynaysay kala qaybin bulsho iyo nabadgelyo darro iyo waxyaabo la mid ah. Eedaas u aragtaa?
Yaa igu eedeeyay?
Maamulka gobolka.
Ninkii Sanyare miya?
Maamulka gobolka ee xilligaas joogay ayaa kugu eedeeyey.
Horta waa nasiib daro, luqad fiican ma ahayn ninkaas odayga wuxuu ku hadlay. Nin macnaha nin iska dhisaayuuna ahaa oo sida la ii sheegayna habeenkaas wuxuu ag fadhiyey Deni. Mana rabo inaan jawaabo. Dadkan ma ogtahay oo maxkamadaha iyo ku jiri jiray, marba meel soo ordi jiray, qaab waxay iska leeyihiin iska fowdaan, ma ogtahay? Laakiin runtii dadkiisa iga raaligeliyey next day. Marka ma rabo ninkaa inaan u jawaabo. Bilcagsi weeye maamulka sidaa leedahay. Guddigu wuxuu soo saaray in guddiga amniga ay fariisteen, mas-uuliyadda ay ayaga lahaayeen, eedda dembiga dhannana dowladda saaran tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedkuna wuu qirtay inuu asagu ka dambeeyey iyo dowladdiisu eedana qaateen.
Waa mahadsan tahay, Cabdisaciid. Annaga ma hayno meel madaxweynaha Puntland uu eedda dembigaas ku qirtay ama uu ku sheegtay. Keliya in adiga lagu eedeeyey un baan ognahay. Waxaan rabaa inaan waraysiga soo gabagabeeyo. Waxaan rabaa su-aalo kooban inaan ku weydiiyo oo ku saabsan Geeska Afrika. Sidaad sheegtay, Geeska Afrika amnigiisa iyo siyaasadda ayaad wax badan kasoo shaqaysay ama aan ognahayba, intii aad la taliya ahayd, intii ka horreysay, waxyaala midka. Dhowaan kooxda Al-Shabaab markii ugu horreysay ayay dagaalkooda ka gudbiyeen si toos ah oo la wada ogyahay, boqolaal ay u direen gobolka Soomaali Galbeed ee Ethiopia. Maxay aragtidaada? Sidaad u aragtay?
Nimankan inay galaan Ethiopia waa la filayay, macnaha waana la wadaagnay intelligencega dowladda Ethiopia bilowgii sanadka. Laakiin labada hay-adood inay iska sii warhayaan oo ka wada shaqeeyaan bay ahayd. Laakiin doorashaa la galay, waxyaalo badanna waxay ku qarimeen waqtigaas kala guurka oo macnaha transitionka lagu jiray. Waxaana u malaynaa labadii administration oo si fiican isu helin inay ka dhex faa'iidaysteen meeshaas.
Soomaaliya hadda waxaa ka socda, dowladduna ay ku dhawaaqday halgan lagula dagaalamayo kooxdaas argagixiso. Qabaa'ilo badan ayaa kacay, is abaabulay, meelaha qaarkood doonaya inay la dagaalamaan oo sheegay inay diyaar leeyihiin inay la dagaalamaan. Dowladduna way soo dhaweysay, ilaa haddana howlo muhiima ayay bilaabeen. Macusley ayaa soo baxday. Marka laga tago inaad 5 sana, 4 sana lasoo dhaafay arrimaha dibadda, amniga qaranka, ilaa agaasi madaxtooye soo ahayd, khibrad ayaa u leedahay kooxahan argagixiso dabcan. Seed u aragtaa iyo la dagaalankooda hadda? Seed u aragtaa mashruuca ama qorshaha cusub ee dowladdu ay sheegtay inay kula dagaalamayso Macusley iyo kooxaha lamidka iyo dadka Soomaalida ay si ay kooxahan uga guuleystaan?
Horta waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan dadkii ku dhintay dagaaladii dhowaan dhacay, ugu horeeyaan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sida. Sidoo kale taliyihii Haramcad Farxaan Qaroole, Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Nimankaas ayaga wax kastoo la isaga celin karo oo ama loo kaashan karo waa muhiim. Si walboo la isaga dhicin karana waa muhiim. Hase ahaatee annaga dee siyaasad baan ka lahayn. Siyaasaddaasna waxay ahayd ciidanka Soomaaliyeed magacooda, sharaftooda, qiimahooda in lasoo nooleeyo oo qofka dhallinyarada ee Soomaaliga uu u arko sharaf iyo mudnaan inuu ciidanka ka mid yahay, muwaadinkuna arko, fahmana in ciidanku ay ilaalinayaan nabadgelyadiisa iyo noloshiisa. Marka qaabka annaga aan aragnay waxay ahayd in qaabka ah ciidanka tayeyntooda, qalabeyntooda iyo tababarkooda ay tahay jawaabta maaragtay Al-Shabaab. Al-Shabaabna sidaa og tahay culeysyada keena waxaa ka mid ah dulmiga, ka badbadiska, xadgudubyada, waxyaalahaas waaye. Marka in si nidaama looga hortegi karaa, si habqana loogama hortegi karo. Dabcan dowladda ama xukuumadda hadda jirta qorshay ka leedahay, qorshahooda intaas ah adiga maqashay maahan, annaga de wax dheeriya kama hayo. Waxayna ku xiran tahay dadka jooga khibradooda iyo siday u arkaan. Laakiin su-aalaha la isweydiin karo waxa waaye, qabiilada haddii la kiciyo, qabiilada yaa oo la hubeeyo, sidee hubkaas hadhow looga qaadi doonaa? Sidee haddii meel la qabto meesha loo sii hayn karaa? Sidee maaragtay nidaamka dowladnimadii loo xoojin karaa? Dabcan su-aalo badanaa ka imaanaya, laakiin dee aniga ma fahansanay qaabkay xukuumaddu ay u qorsheynayso arrimahaas.
Laakiin in shacabka oo baraarugay iyo ciidanka dowladda iyo waxaasoo dhata laysku daro ay kooxda lala dagaalamo, qorshaha cusub ee dowladdu wuxuu kula muuqdaa inuu yahay mid oo horumar laga sameyn karo.
Shacabka in la wacyigeliyo waa muhiim, in maaragtay, laakiin qabiilada hubeyntooda siyaasadda lagu saleeyay ma garan karo. Taas waxay u baahan tahay details badan oo aniga aanan ahayn, sababtoo ah hubka see looga qaadaa hadhow, maaragtay, yaa guarantee garayn kara qabiilka ku dhegan inaysan la weerarayn? Ogow, Al-Shabaab wuxuu ku samaysmay qabiilo inta maaragtay hubays, hub iyo waxaas iyo dowladnimo la-aanta. Marka jawaabta rasmiga ee sustainable-ka oo macnaha looga hortagi karo Al-Shabaab jiritaankooda waa dowladnimada soo celinteedii.
Dhowaan waxaa tagtay dalal Afrika ku yaala oo aad kulamo kala duwan hadaljeedina ka samaysay. Maxay ahayd waxa laga hadlayay?
Waxaan tegay Togo iyo South Africa. Togo waxay ahayd laba arrimood. Mid waxay ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Togo oo casumay oo aan ka jeedinayay academic yearkooda diplomacyga oo sanadkaas sanad walba siyaasadooda arrimaha dibadda aan ka jeedinayay hadal jeedin ku saabsan amniga Africa iyo sida kooxaha xagjirka ay u ballaarteen, ugu ballaarteen Africa. Sidoo kale waxaa ka socday shir ku saabsan dowladda Maali oo sida ay ula wareegi lahayd. Hadda xukuumad military jirta, xukuumadda military sidii looga dhigi lahaa xukuumad civilian baa. Marka qorshahaas waxaa lagu qabtaa sanadkii marba Togo ayadana lagu qabtaa. Wasiiradooda oo dhan baa joogay, sidoo kale wasiiro kale oo dowladaha kalea joogay. Anigana Waxaa laygu casumayey, maxaa la dhahaa, in aan ka qayb qaato oon talooyin ka bixiyo, maadaama aan waxyaalahan transitionka iyo Soomaaliyana aan khibrad u lahayn in arrimaha transitionka iyo saas oo kale. Kabacdi South Africa waxaan ka jeediyey University of Pretoria iyo Accord baa waxay ku host gareeyeen oo isla casumay in hadal jeedin ku saabsan African security challenges, strategieskii looga hortagi lahaa groupyadan hadda wadamo 40 ku dhow oo Afrikaan saameyn ku yeeshay. Marka ayadana high level camal bay ahayd, si fiican baana feedback fiican ugu yimid.
Aada umahadsan tahay, sacaad wasiir. Gebi ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysi gaara oo aan la yeeshay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdisiciid Muuse, oo 5-tii sano ama 4-tii sano ee lasoo dhaafay soo ahaa la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waraysigan oo aanu kaga qaadnay qeybo kala duwan oo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya la xiriir. Aad iyo aad umahadsantahay, sacaad wasiir.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.